Doodayeen ay lahaayeen garaadaha wax noo seexay iyo wixii ila nin wax og buu hayaa oo dhulka dhigaya. War cid hore wax idinlama dhisane, hadda iyo wax mawada dhisana. Siilaanyo wuu ogolaaday, wuxuu yidhi dastuurkan furaya, laakiin ka dambe, kii dambe uu ku bilimay, wuxuu yidhi anigu hadda waan kasii degaya meesha, ka dambe una adna dhasmadka dhig, dhasmadkaa lagu tuura. Ma garatay? Iyadoo ay saa tahay, fiiri ninkii iyadoo xaaladda marxaladda la maraya diiday wada hadal in laga galo, maanta oo uu leeyahay F-35 iyo waxaa laysiinayaa iyo Beristate baan wada hadal ka ogolaanaya oo calankayga tuuraya oo lacagtayda bedelaya, dastuurkayga furaya. Absolute wax dhacaya, xataa haddii waxyi soo dego, waxyi samada hadduu kasoo degaysa, wallahi iyo billahi tolo ina dhacayn. Sababta oo ah ninkan wuxuuba kuleeyahay anigu waxaan ku shahiiday Daarood baan ku shahiiday, adigana waxaa keliya
Xamsow, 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 dhegeyso. Taas waa narrative-ka laydinka dhaadhiciyey qoladiina dhalinyarada ah weeye. Wax ka yaabin, taas ma dhacayso.
Anigu waan ka dhex shaqaynaya.
War Isaaq inaad dhegeyso, war inaad dhegeyso. Isaaq baahida ay kuu qabaan baa wax kasta ka weyn. Isaaq inay dowladnimo ay helaan oo Soomaaliya ay kala go'aan bay rabaan, laakiin inay dowladnimada inay inaga wax inagu yeelaan kama go'da. Run baan kuu sheegaya, waxaana taa ku caddaynaysa oo ku caddaynaysa berigay SNM tahaayeen.
Oo hadda wuxuu kuleeyahay waan ku qabsanayaa mise dowladnimo kuu diidaya.
Inaad arma kuma odhanaya dhegeysade walla ka maya dee may hadda wuu ku qabsan.
Ilaa awood baan
Eeg hadda macnihii isagu muhiimadiisu wada hadal haddii la waayo waa laga yaabaa inuu ku siyaado, haddaba awood u raadso oo u samayso oo raggaaga iyo baabuurtaada soo furo, waa dhici kartaa. Laakiin haddii wada hadal la furo le aan wada hadalno halkaa miiska wax walba la wada hadlo oo la yidhaahdo haye dowladnimada aan ka wada hadalno oo nabadda aan ka wada hadalno, inaadan ma diidayaan. Laakiin markaad tiraahdo raggaagina halkaasaan ku haysanaya, kulana hadli maayo, baabuurtaadiina waan haystaa, halkaygaana waan fadhiyaa, colna waynu ahaanaynaa, dee waa keenu xoog weyn baa noqonaysaa. Wuxuu qumbuliyad wax laala wuxuu wax kugu yeeli karo ku raadsanaya qofku, ila qofku waa is haysaane. Marka waxyaalahan leenahay war caqli hala keeno. Eeg, markii hore waynu istaal leekay, waynugu dhici lahay, waynuguma dhaceen. Qoriga suuga iyo qori suuga iyo qori suuga da waxba ma kala qaadaan, akii akana waxba ma kala qaadaan.
Haddeerba anigu aakahaygii baan sitaa inaadeen, anigu aakahaygii baan sitaa.
Akahaaga muxuu ka qaadayaa? Drone iyo diyaarad noo sheeg iyo gantaal lo.
Fiiri, daroonta iyo diyaaradda adeer, anigu waxaan aaminsanahayba gantaalka jooga maxaan ku dhahdaa 300,000 inaan xabad aaka ah inaan ku khasaareeyo, naftaydana aan ku dilo. Taas anigu aaminsanahay.
Dee maxaa taasi waa nacasnimadii ay Daraawish ku dhammaadeen.
Inaadeer maaha.
Inaad feeri feeri.
Caqiidadan ka Fiiri meesha.
Waryaa. Waryaa, aniga dhegeyso.
Fiiri meesha.
Aniga dhegeyso, war aniga dhegeyso niyow.
Inaadeer day nin weyn in yar baan kugu daray.
Horta yara dhegeysa dee, eeg, horta waxbaynu isla fahanaa. Horta ma taqaanaa Beerdhiga iyo Jidbaale inta wiil ee Dhulmaanta ku dhimatay? Ma taqaanaa labadaa labadaa dagaal?
Waan ogahay. Waan ogahay labadaba taariikhdooda waa
Labadaa dagaalba soo ma haysid inta ku dhimatay?
Waan hayaa taariikhdooda labadaba.
Waxaa dilayay maalintaa qorigii ugu cajiibsanaa Birgahan baa la odhan jiray.
Brigan.
Brigan baa la odhan jiray, Brigan. Waa qoriga ugu weyn ee xilligaa joogay buu ahaa, ee baaska u dhacay buu ahaa, silsiladda leh. Horta ma garatay? Maalintaa waa qorigii ugu weynaa weeye. Diyaarada iyo waxaas iyo berida, macnihii diyaaraduhu halkan dhow bay mari jireen oo qaraqarqara oo marka i yar soo shahaysaa la fadhiisan jiro. Casrigan lama joogo.
Helicopter bay saaran, qori saaran buu.
Horta dhegeysadii, berigaamka ninka berigaamkaas maalintaas saa kula dhacaya ee aad waranka kala hortegaysay, ma caqligii baad maantana haysaa? Aad leedahay diyaarad hawada sare taagan baan xabadda akaa ku ridaya oo aan hawadan koowaad dhaafayn xabadda akaha. Laakiin caqligaas miya waxyaalahan leenahay? War no, war ka daayo waxaas waa waxa.
Marka waxaan leedahay dhulku ma gure, dadkaa toosi gure markan.
Maya, qofka fiiri, may fiiri.
Maya.
Isagu iyagu eeg.
Wax dhacaya maaha.
Nin weynow, in yar baan rabaa inaan hadle.
Haa, waa ku siinayna, waa ku siinayna.
Eeg fiiri In yar baan waan soo gabagabeynayaa inaad fiiri waan soo
Xamsow. Xamse SCO, Xamse SCO, inaadeer caqli baynu u baahannahay. Maxamed xabadda inoo gelinba.
Waayahay.
Haddaynu wax wada hadal wax ku helayno.
Xabadda aan isku dayno dhegeysanooda. Eeg fiiri xabadda aan isku dayno.
Horta fiiri, haddaanan wada hadal oo dhan aniga dhegeyso, war inaadan dhegeyso.
Dee waa sax.
Haddaad Maya, waa kusoo hadda waa kusoo gabagabeynaya, waa kusoo gabagabeynaya.
Aan kugu soo noqdo.
War haddaad Soomaalinimo weyday wax kaala shaqeeya, Daaroodnimo wax kaala shaqeeya inaad weydo, kii Daarood ee aad walaala haydeen uu madaxa uu diidan yahay inaad isla sinto, walaalkaa ma jeerteen inaad isla sinto, garabkiisa ka muuqato ma ogola. Wuxuu rabaa inuu mar walba isagu cadka koowaad uu cuno ee daaroodnimada lagu cunayo inuu cunuu rabaa, ka labaadna inuu cunuu rabaa, ka saddexaad buu rabaa buu kuu ogolyahay. Waa walaalkaa daaro Hartiya, weliba Daarood kaaga dhow. Kii Soomaaliga ahaa ee madaxweynaha Soomaaliya ka ahaana markaad saa uu kuu eegay aad maamul dhisatay, Daarood buu kaa dhex arkay gebigaagiiba Daarood, Daarood baa kaa, xitaa guddoomiyihii baarlamaanku waa u muuqan waayay fiqishin. Daarood buu kaasina daaroodnimo kuu dilaya. Kii Daaroodka ahaa ee Harti ahaana wuxuu kuu dilayaa inaad isagu aadan isla waxayn. Yacni intaa markaad eegto oo waxaasoo dhan aad fiiriso.
Inaad danaysato qolo aadan qabiilba la wadaagin oo aad Soomaali wadaagtaan, laakiin deegaanku idinka dhexeeyo, dhulku idinka dhexeeyo, inaad wax wada yeelataan, maxaad ku diidaysaa? Isaa qabiil idinkama dhexeeyo, laakiin dhul baa idinka dhexeeyo, deegaan baa idinka dhexeeyo. Dhulka iyo deegaanka war aan wada hadalno. Fiiri, fiiri, aan wada hadalno. Waxaa laga qori karaa hal askari oo Isaaqa deegaan Dhulbahanta inuu seemaan baa laga qori karaa. Booliska deegaanka ka shaqaynaya, ciidanka militariga, kulli wiilal Hartiya inay noqdaan baa la qaadan karaa oo heshiis inta la is aaminayo 50 sano, 60 sano, inta la is aaminayo, kalsoonidu noqonaysa aynu dowladnimadeenu aynu is aaminayno. Isaaqoo dhulkiina jooga, dowladnimaduna ha naga dhexayso, dadkuna hase dhex maraan, cashuurtana hala kala qaado, nololna halana kala ganacsado, maamulkuna ha naga dhexeeyo, calankaagaa yar xitaa hadda aad haysato hayso ee aynu haysano. Macnihii system noocaasa baa la wada dhisan karaa oo la samayn karaa, laakiin ma aha halkan aan taagnaa. War caawa hadda run baan kuu sheegaya, qorshaha la waday laga shaqaynayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahanta ama dhalinyaro inaad waxban fahmin. Caawa waxaa la wado ee ninkaa xunka ah ee bidaarta leh ee Cira la yidhaahdo ee dadku nacaska moodayaan howlaha uu wado, haddaad ogaan lahaydeen, Ilaahayba igu og, aniga halkan igamaydan caydeen oo horgal imaan tirahdeene, si degdegaad ii fahmi lahaydeen, waxbaad qaban lahaydeen. Maxaa ka mid ah in uu 50 kilomitir oo dhul ah Yuhuud la siiyo, in Yuhuud waddankooda lagu soo dhoweeyo, in ay riskiga intaa lay qaataan oo Xuutiyiin iyo Eeraan iyo Islaam iyo cid waliba ay la colowdo. Waxa uu qaatay mataqaanaa waa in ciidanka loo dhiso, waa in ciidanka loo tababaro, waa in ciidanka loo qalabeeyo. Marka intaa loo qalabeeyo, xaguu la aadaya? Masaaqa dhexdiisa aad mudana islaynayaan oo lagu laynayo. Marka intaa loo qabtay ee ciidanka loo qalabeeyo, qabka iyo hubka adigu aad haysata in leeg la siiyo ee ciidama loo tababaro, ma waxaad moodaa inay isla Isaaqa gudihiisa Garxajis iyo Ciidagale iyo Habar Awal lagu weerarayo? No. Mise Samaroon baa lagu weeraraya? No. Samaroon gacanta ku haystaa. Waxaa loo midyalaysanaya, loo waxaysanaya ee gaalada dabada loo geliyey ee waxaan war Dhulbahante waxaan isleeg waxba kaga qaadi mayne, waxaan aysan haysan wax ka weyn aan raadsano. Wiil yar baan arkay reer Cali Garyoole, wuu calaacalayaa, wuu baqayaa, maxaad la baqaysaa, wuu calaacalayaa gula qol yar iga soo furtay baan arkay. Laakiin waa caruur weeyaan oo markii hooyadii la guursadaan garanaya. Laakiin waxaan kuu sheegaya waxaan garanaya, waxaan kuu sheegayaa inaadeer, waxaan kuu sheegayaa, war waxaan qofkan sideedaba ogow, aniga hadda sow laba nin oo Dhulbahantaa ma nihin?
Waayahay, in yar ii
Haddaan collowno inaan midi kugu dilo iyo inaan qori baasukaa kugu dhufto ma kala jeclidii. Marka haddaan damco inaan ku dilo, horta inaad fahanto isku day. Ninkanna waa qof aad Soomaali wadaagtaan oo aad sixniya taabateen oo taariikhda fiidiyooye ka duubtay oo wiilkii YouTube-ka ay ku jirto oo goboyada loo qaadanayo oo hawada ciilkaasuu qabaa, taasuu qabaayoo u keentay inuu halkan galo. Waxbaa baallaha iga yaacay oo habeen iyo maalin lagu caayaayo, arkayaayo, maqlaya.
Eeg, markaan
Maxaad u raaci? Maba raacaysid ba, ha raaci, manaa kula raac, ha raacin, raac ninka maxay tahay? Ma raacaysidee, sidii laban wax qaybsada, wax wada yeeshaan kuleeyahay, waxbaa la wada yeelanaya. Maamul baa tahay Waqooyi Bari, iyaguna waa Somaliland. Halkaas anigu anoo labadeena maamul aan wada hadalno. Maanta waxbaad waxaagu waxbay kuu goynayaan.
Waayahay, in yar aan
Listen to me, listen to me. Maanta qof la dhegaysan karo, wax goosan karo.
Waa sax inaad
Eeg, Cali Khaliif baa soo qaadatay. Cali Khaliif muxuu ahaa? Muxuu haystay Cali Khaliif? Keligii buu ahaa. Inaan in waa sidaasuba ixtiraam weyn ugu sameeyey Siilaanyo waaga, sidaasuu ixtiraam weyn ugu sameeyey. Saaxiib bay ahaayeenoo isku iskuul bay ahaayeenoo galaas bay wada dhigan jireenoo way isku ciyaal bay ahaayeen, saaxiib bay ahaayeen. Intaasuba ku qadariyeyba. Laakiin muxuu haystay Cali Khaliif? Muxuu watay? Yaa la socday? Garaadkaaga soo kaxay baa la yidhi, wuu soo kaxin kari waaye. Cid kale iska daa warkeeda. Magaalana ma wadan, ciidan ma wadan, hub ma wadan, waxba ma wadan. Laakiin maanta maamulkeena Waqooyi Bari ee ilaa ya Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo deegaanka marka laisku daro, waa maamul dhammaystiran weeye. Hal meel go'aanka iyo saxiixa kasoo go'ayo wey, oo waxa la isla qaato ay mar wada fulayaan. Powerful baa tahay maanta ku soconaa.
Horta
Iyana dhiibna dee Xamsa waa hadashay oo kugu socon.
Inaad ma hadlin, in yar baan u sheegay, hal daqiiqa.
Doodaasaan yara xoojinaya, hal waxaan ku daraya.
Anaa kaa soo horreeyey.
Dee Xamsa, maanta baa hadlaysa
Ka dhamaan nin weyn.
Maya, hal daqiiqa saar Inaadeer, hal daqiiqa saar, hal daqiiqo, hal daqiiqo keliya saar.
maanta baa noo qudbaynaysa niyo. Maxaa hal daqiiqa dee niyo? Maanta baad noo qudbaynaysay dee niyo.
Maya, waa lay saarayaaba, hal daqiiqa lay saarayaa, halkaa daqiiqa dhaafi maayo.
War ma lagu saaraya niyo, hadalka lagu soconaya niyo, naga fog hadalka niyo.
Dee inaadeer, waa ninka waxbay weydiiya, aan u jawaabay inaadeer, sugdee.
Okay, waaye, hal daqiiqa.
Halka ka daqiiqa.
Ay masii daawana.
Inaadeer, waa sax weeye.
Inaad igu tiri maxaan ku dhahday, waxa la qaybsado, in wax lagu heshiiyo way qurux badan tahay, laakiin bal inta aan madaxda iyo maxaan ku dhahday dadka liidka ah ee maamulka Somaliland hogaamiye inta aan la aadin, 10 qof oo Isaaqa intaad halkaa soo saarto ra'yigooda weydii oo ma ka tanaasuli kartaan calanka dheh, lacagta ma ka tanaasuli kartaan, dastuurkiina ma ka tanaasuli kartaan, iyaga bal weydii. Qof bili aadam oo kaa yeela haddaad aragtid anaa khaldan. Taas waa mid. Talabayse ee kale, Yuhuud horta 3 sana u harsanba. Jiritaanka Yuhuudeed gebigeeda 3 sana u harsan. Kitaabka Qur-aanka abaa sheegay, Ilaahay waaxidkaabaa inoo sheegay 3 sana u harsan. Saddexda sanana way la dagaalamanaa, kabacdina way baaba'aysaaba sida kitaabka qaba weeye 3 sano.
Maxaad ula jeedaa 3 sano u hadhay?
Dee maya, kitaabkaaba qababa 100kii sana la yidhi ma dhow
Sheeg macnihi bal noo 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 balbalaadhi. Maxaad ula jeedaa macnihi 3 sano u hadhay kitaabka?
Dee may 100kii sane waa anaa fahmay wuxuu ka wada. 100kii sane ma dhowade. 100kii sane waxa uga haray 10 sano ya dhowr iyo 10 sano, 20 meelaas.
Ugama harin 10, dhowr iyo 10 sano niyow. 35-tii bay ahayd. Eeg, 35 ka soo qaado, 26 ku dar 35, maxaa la isku yidhahdaa? Waxaad ku dartaa 65, 26 ku dar.
Waa waxa weeye waa 26 ku daraa.
Eeg lix maxaa la isku yidhahdaa?
Dee may wixii khaldaysaa goormay okay goormay bilaabmeen?
Dee waa sagaashan iyo kow weeye.
So 1930
Ma 9 sano waa 9 sano.
Dhegeyso, markii muxuu ahaayey dowlad ahaan ma Ingiriisku ugu dhawaaqayey, dee waxay ahayd 1930, waxay ahayd six waxay ahayd
Eeg meesha markay jabayeen, eeg markay jabayeen weeyaa ba laga hadlayaa soddon
markay jabayeen ma ahani oo markii xagga la isugu geeyey dee ilaa markaasay kasoo bilaabataa dee markii la isugu geeyey Falastiin kor loo qaaday.
Maya, markay jabayeen baa laga hadlaya, markay jabayeen. Eeg, 100kii sane mar jabaan soo maaha? Markay jabeen goormay ahayd marka? Kun sagaal boqol iyo soddon iyo shantii bay ahayd.
Dee
Ma garan?
dee markii la xasuuqay ahayd markaas Yurub lagu xasuuqay soo
Dee waa markay jabeen, dee way jabeen dee, ila way haysteen dalka.
Dee haa.
Oo iyagaa haystay, maxaan ku rahday, meesha la Jarmal, Austri, waddankaas oo iyagaa haystay.
Haa.
Marka way jabeen 1935-tii bay jabeen. Markay jabeen waxay dib loo soo amaamuday oo lasoo ururiyey 47-dii ilaa afar dagaalka labada adduunka ka bacdigiisii baa lasoo ururiyey, meesha lagu soo ururiyey. Markay jabeen 35 sanood, 65 lagu daray 26, 91. 91 maxaa hadhay? 9 sannadood. Sagaalka sannadood waa dagaalamanaa inaad dhammaan mayno.
Dee waa intaas de, haa, 3 sano adhiin de 9 sano camal.
Nin weynow. Haa. Haa. Taas waanaa khaldamay maya, tiradaas khaldan isku jirta.
Ah de haa de dhow anu waxaan dhowr iyo toban aan u malaynaya be meelahaas aan u malaynaya.
Haa, sagaalkaas sannadood nin weynow waa dagaalamaynaa, garabna waa helinaa inaad ma garatay?
So reer saxsaab u ogyihin tolo.
Caqiidadan iibsan mayno inaad meeshan Ibrahim Accord baa la saxiixaya, diinta Kiristanka iyo ta Yuhuudda meesha lagu midaynaya iyo tan Muslimka la leeyahay waa isku midoo midooba janaa lagu geliya. Waxaas waxaynu qaadan karna maaha inaad Ilaahay baa ina leh kowdhe. Awalba waa dhibanan innagaa islayna inaadeer oo ka badan iska layna. Niyow madaxaynu u dhigananaa bahasha inaadeer, bahashu hadal caata waa liid, madaxaynu u dhigananaa ama aynu dhimano ama aynu noolaan.
Taasi talo ma Taasi talo ma hadde. Eeg, fiiri, in la isdilo Inaad fiiri horta, in la isdilo oo la isku dhinto dadka macnihii waxaa laga shaqeeyaa sidii loo noolaan lahaa.
Inaadeer waa talo.
Dhimasho qofku markuu dhinto waxba ku tari maayo, qofku intuu nool yahay wax ku taraya xaggan iyo xagganba. Macnihii maantana adduunka waxaa laga shaqeynayaa horumar iyo sidii loo noolaan lahaa iyo populationku soo u kici lahaa. Adduunka waxaa lagu tartamayaa tirada dadkaa lagu tartamaya. Marka adigu dhimasho maxaabad adoo haddaabaad nolol helayso, haddaaba deegaankaaga iyo waddankaaga iyo noloshaadii adigu aad maamulanayso, haddii aad wax kasta aad helayso, inaad ilaah baan kugu dhaarshay, ilaah baan kugu dhaarshay, in Xasan Shiikh oo iska qofka qabiiliyistiga ah ee foorara ee dameerka ah, ilaah baan kugu dhaarshay, in la baryo oo lix bilood oo dambe la inaad horta dhegeyso, inaad miyadan dhiig lahayn waa bal inaad dhegeyso.
Anugu kuwa tashamaya inaad anugu mana Xasan Sheekh wallahi uma rabo
War horta miyadan dhiig iyo uustoona lahayn Dhulbahantow? War ma ninkaasaa weli wuxuu yidhi ninka la xadhowranayow dhaqasha waa geel. War ma ninkaasaa weli in lasii hoos fadhiyo lasii baryo? Ma waqti baa inoogu hadhay? Ma time kale ku lumin karnaa?
Fiiri fiiri, anigu hadda shakhsiyan anigu hadda shakhsiyan, wallaahi bilaahi, anigu shakhsiyan waan fadhiya anigu gowdhi dadka dhaamijka soo gaadhay fadhiya aan weli kicin baan.
Time kale miyaa lagu lumin karaa inaad ilaah baan kugu dhashay?
Allaha i abuuray baan ku dhaartay, waxaa go'aankaygu yahay intii saa la ii qaado 10 silsiladood iyo beeka intii lii dhigo meesha ugu horeysa in lay dhigo. Taasaan kalsooni ku qabaa inaan raaco Isaaq. Iga daa inaad yaro bahasha ha igu soo celin inaad yaro anigu bahasha.
Isaaq ma raacsid. Isaaq ma raacsid. War Isaaq aad fiiri hadalka ha xumayn.
War war waa raaciya War waa raaciya.
Xamsow. No, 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 no.
Anaa anaa u saxay nin weyn ida anaa u saxay ida.
Xamsow, waxbaad raacaysa anu kuma lihi. Xamsow, listen to me. You have to inaad ifahanto.
Inaad nin weyn.
Inaad you have to understand, please, okay? Inaad ifahanto isku dayo.
May
Aniga waxaan ku leeyahay ma aha raac waad raacaysaa, ma aha wax wada yeelasho, wax wada yeelasho.
Isaaqa waxbaa lala yeelan karaa, ama diid ama ha diidin, waxbaa lala yeelan karaa. Nowna waxbaa lala leeyahay. Haddada aan kula hadlayo, dowladda federaalka ee aynu ku qarqarsannahay, ee inagoo dhul waqooyi bariya iyo ama dhulbahantaba markaa tahay aad ku qarqarsan tahay ee aad jeceshahay ee aad leedahay dowladnimada Soomaaliya, taasaad wada leedihiin haddeerba. Isaaqe Isaaq hadda taa ma Isaaq baa ka maqan? Gudoomiyaha aqalka sare waayo, wasiirka maaliyadda waayo, wasiirka beeruhu waayo, kadekeduhu waayo, waxaasoo dhan soo adiga kuma xukumaan oo wasiirra maaha. Wasiirkaaga beeraha wasiirka beeruhu mayar xayareeyo, mayar Xayir Maareeyu hoos tagaa. Wasiirka maaliyadda lacagtaba ninkay soo martaa waa nin Cisaaqoo cida galaa. Gudoomiyaha aqalka sare waa ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad waa Habar Yoonis, waa Saalax. Ma Isaaq haddaba soodi inaad halkaaba wax ku wada yeelataan oo labadiinuba aad ku dulmanaataan wada ogoshahay? Labadiinuba inaad Xamar ku dulmanaataan, iyaguna ay dulmi ku dulmana lagu dulaysto, adna lagugu dulaysto, waa ogoshahay Xamare. Ilaan iyana waa lagu dulaystaa oo waxaysan u qalmin bay qaataan, adna waa lagugu dulaystaa. Waxaan kuu qalma maad qaadan. Wasiirka tamartaad qaadataa. Wasiirka tamarta waa ABCD wey wasiirka lagu siiya markaad Dhulbaanto tahay. Marka iyagiina waxaa la siiyaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad, iyaguna waa ku dulman yihiin. Marka inaad halkaaba ku wada dulmanaataan oo Muqdisho laydinku wada dulmiyo waad ogoshahay, oo aad laydin xukumee mid aad wada leedihin inaad dhisato, maxaa ku didaysa oo aysan oo aad ku farxsanaataan labadiinu?
Nin weyne na soo gaarsiiye bal hata hadalka.
Ma inaan hadhig weyna idhi marka dee horta waan islaamayaa niyo horta aniga fiiri.
Cabdixakiim.
Anigoo nin ikaadi
Waqti waa isku daalay.
Qaawan baa loo wada hadlayaa.
waqti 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 waqtina nagu xidha, waqti waqtina nagu xidha.
Cabdi Aadan oo ijkaadi Aadan oo Cabdixakiim Cabdixakiim oo si nin Dhulbaantaa wata si qaawan. Aniga hadda 400 iyo dheeraadna toos bay ii daawanayaan, indirectigana halkan aan ka arkaa ilaa 200 oo qof oo indirectiya si korkayga daawanaya oo dadkii maxasta ahaana waan arkaa.
Waa ujeedaa Haye haye.
Dadkii maxasta Kor bay iga daawanayaan, iga dhegeysanayaan, laakiin dadkan caadiga ii dhegeysanaya igu xidhan hadda muxuu 400 buu maraya.
daawanaysa.
Xaggan kale waxay iga dhegeysanaya dadkii kor bay iga laakiin I don't care. Anigu macnihii xaqiiqada laisu sheegaya, because markuu ay bahashu ay gaadho xaaladan hadda la joogo kale, in xarunta la isu sheegaa fiican. Xaalku markuu halkaa marayo waa inaad la yidhaahdo war joog oo lagu soo dhawaada halka ku soco in adeer soo dhowow.
Ha, aniga horta waan islaamayaa anigu waa soo gaabinaya
Maya, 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 qolada waxaan la hadlaya Somaliland hoosta joogaan la hadlaya adeerin yar. Reer Somaliland oo shaashada dhiig kaga keenay ilma adeeryaal, inaga tiiriya dee baasha ku soco.
Ha, wani horta mid baan ii sheegaya. Anigoo Dhulbahantaa oo reer waqooyi bariya ayaa waxaan qirayaa in Isaaq wax lala yeelan karo, ama diida ama ha diidina, ama duubta ama ha duubanina. Adeer, shalay sannaga Isaaq wax nala lahayn. Shalay ma Isaaq ma innagaa soo khasabnay 1960gii? Yaa waa kii garaadkeena hor taagnaa lahaa war Soomaalida waxba nagama kerine u kaadi. Yaa soo khasbay? Soo kii lahaa rabay inuu wax kula yeesho samee. Soo kii lahaa kii rabay ma ahayn in shanta Soomaalida laisla raadiyo? Inaan horta maxaa waxyaabaha qaar wax ii ilowsiin horta inaan dagaal waa la wada maray, iyagana waa laynay, iyagana wayna laayeen, laakiin maxaa xala wey inaan ma Soomaaliya ha fiicnaato oo Xasan Sheekh jeebkiisa ha ka soo baxdo oo dowlad ha noqoto halkaa ha istaagto, ma madaxweyne kale ha yimaado oo ha bedelo ama Farmaajo oo ama qof kale oo wixii sida ha dhaanto oo mashruucina helo oo ayagii muxuu ahayey waxay helay mashruucda ha heleen oo cid walba mashruucda ha hesho oo dowladdeeda ummadda u siman oo fiican ha noqoto. Taa waa loo wada sameeyaa, waa la wada sugayaa, 40 saac la wada sugaya. Okay, anigu waxaan leeyahay dhegeysta inaa feere Xamsow, Yuhuud baa sheegaysaa, Yuhuud iyo Maraykanoo wada socdaa intay ku yada dhulkaa kaama qaadi karaan. Horta taa liq adeer, Falastiin baa dhulka laga qaadi kari waayey oo 40 iyo 70 sano laga qaadi kari waayey dhulkoodii oo muxuu ahaayey oo adigoo Dhulbahantaa bay oo aan Dir ku iman oo cid kale ku aan ii sheeg oo Daarood kale ku iman ayay Dir waqooyi dhan Asxaab isugu yimaadeen oo sideed bad ku garaaceen kaaga saari kari waayey. Inaan marka fiiri, haddii ay ku qabsadaan balese iyagoo Yuhuudda wato F-35 iyo balaayo lagugu qabsaday, ma u malaysa inay nabad ku joogayaan oo nabad kugu xukumayaan oo nabad ku seexanayaan Laascaanood? Dee inaan ma dhacayso.
Hortaas horta leq ma garat. Reer Shiishaaq taa way ogyihiin, iyagoo dagaal way yaqaaneen oo dee shalay Hargeysaan qabsan karnaa inagoo dowladda Soomaaliya ugu xoog weyneyd. Burcaan muxuu ahay nabad ku joogi lahayn oo muxuu ahay xoog ku qabsan lahayn. Cid xoog ku qabsata horta ma jirto. Ee micnaheedu waxa waaye, maxaaba u dagaalamaynaa imika? Haddaan dagaal dhaco, intaasoo qofaa naga kunaa naga dhimanaya, iyagana intaasoo kunaa ka dhimanaya. Sidee baan carruurtaas u badbaadinaayo aynu u wada noolaanaa wey? Reer Sheekh Isxaaq ma lala hadli karaa? Yes, ani waxaan aaminsan lala hadli karo. Sidii shalay ay cid walba ula hadlayeen oo Soomaaliya ula hadlayeen oo noogu yimaadeen, ayaanu inta ugu tagno ama ayaguna yimaadaan u wada hadli karnaa. Waddadaas naqaanana waxaynu ka wada hadli karnaa. Soomaalinimada ka tanaasula oo waddan gaara oo muxuu ahay oo transfer lagu sameeyo oo dastuur cusuba iyo madaxweyne cusuba iyo system cusuba ma wada samaysan karnaa haddaan.